Horn Cable TV.
Kulanka baarlamaanada wadamada ku bahoobay Jaamacadda Carabta oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar ayaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo dowladaha Soomaaliya iyo Siiriya. Bayaankan lagu taageerayo Soomaaliya ayaa gundhig u ah horumarada dhinacyada badan leh ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ka sameysay waayadii u dambeeyey dalka. Mar kale waxaa lagu caddeeyey in Jaamacadda Carabtu ay difaacayso qarnimada iyo midnimada Soomaaliya, waxaana lagu cambaariyey faragelinta kaga imanaysa wadamo shisheeye. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa horey u taageeray horumarada ay sameynayso dowladda Soomaaliya, iyadoo ka hor yimid faragelin bannaan kaga imanaysa dalka Soomaaliya, taasoo dhaawac ku ah qarnimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wadamada ku bahoobay baarlamaanada wadamada Jaamacadda Carabta. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.